Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ugu weyn Somaliland, Axmed Xirsi Ducaale, oo si gaara ula hadlay TV-ga Sahan, ayaa hambaliyey nabadda laga gaadhay jabhadda Korneyl Caare iyo sidoo kale nabadda dhowaan lagu soo xidhay degmada Ceel Afweyn.
Aan ka idhaahdo wax anoo ah xogayii guud ee xisbiga UCID. Waxaan doonayaa inaan ku horeeyo arrinta gobolka Sanaag. Waxaan hambalyeynayaa marka ugu horeysa nabadda shalayto ay qaateen Corneyl Care iyo ciidankiisii ee ay maaragtay dib ula soo midoobeen Jamhuuriyaddii Somaliland iyo qarankii iyo ciidankii qaranka iyo magaranaysaa dhammaan, maxaan ku idhaahdaa, Somaliland. Taa aad baan ugu hambalyeynayaa raggii odayada ahaa iyo ama reer ha noqdaan ama dad, maxaan ku dhaha, acyaanahoo reer Somaliland ha noqdaane kasoo shaqeeyey arrintaasna aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay waa runtii qodax ku taagnayd Somaliland oo ka go'day, halkaana in laga sii wado oo magaranaysa inta kale waxyaabaa kale ee ka dhimana la dhameeyo. Sidoo kale iyadana waxaan hambalyeynayaa nabadii nabadan ka horreysay ee wiigii hore ahayd magaalada Ceelafweyn, iyadana halkaa lagu soo gunaanaday runtii labadii raase ee reer Ceelafweyne dhibaatada runtii gobolkan oo ay ka bilaabantay, iyadana halkaa loogu taagay dhidibada. Taana iyana waan hambalyeynayaa raggii ka shaqeeyey iyo labadii reerba runtii waan hambalyeynayaa labadaa nabadood. Waa waxyaabaha gobolka Sanaag runtii beryahan dambe o dhan go'doonka ka dhigay bay ahaayeen colaadaha noocaasi. Marka
Axmed Xirsi ayaa ka hadlay dilal dhowaan ka dhacay deegaano hoos yimaada degmada Garada, sheegayna in nabadgelyada la adkeeyo.
Ogsato ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacala inta soo socota. Dhacdooyinkii ka dhacay meelahan eriyadan hadda Garada aan ka fogeynba maalmihii ugu dambeeyeyna, odayada iyo acyaanta iyo waxgaradka runtii deegaamadu way kontarooleen, meel fiicanna way marayaan. Waxaan rajaynaynaa iyadana sida nabadaha loo soo dhameeyey ama loo gunaanaday in iyadana loo gunaanado oo lasoo dhameeyo oo madaxa la qabto, runtii madaxa la qabto, waayo manjaa lama qaban karo haddii madaxa aan la qaban. Intaas waxaan kaga baxaya gobolka Sanaag oo runtii baahida ugu badane uu qabaa ay dowlad la-aan tahay. Baahida ugu badane gobolka Sanaag qabaa waa dowlad la-aan. Waxaan odhan karaa dowladdii Somaliland ama ha noqoto, maxaan ku dhahdaa, dowlad mashaariic iyo wasiirada Somaliland ee yimaada gobolka waxay u egyihiin sidii magaranaysa rag visit oo kale ama siya yani waqti fusxa oo kale ku yimi wadanka gobolka oo maalin iyo laba intay indhaindheeyaan oo, maxaan ku idhaahdaa, hudheel degaan ayay iska noqdaan. Marka waxaan runtii aad iyo aad gobolkan Sanaag iyo gobolada bariga, Sool iyo, maxaan ku idhaahdaa, Togdheer ba ay hadda ku jiraan. Waxaan leeyahay waxa ugu badan, baahida ugu badan ay qabaan waxa weeye baahi dowladeed. Taasna waxaan u sheegaynaa dee qolada maanta dowladda haysata iyo madaxweynaha qaranka iyo ragga la shaqaynaya, gobolkan uma baahna in magaranaysa marba lasoo booqdo, laakiin gobolkan wuxuu u baahan yahay development.
Sidoo kale xogayaha guud ee xisbiga Axmed Xirsi Ducaale oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay hadalhayn maalmihii u dambeysay ka taagnaa waaran loo soo jaray guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Waarankan ay usoo jareen, siduu xogayuhu hadalkiisa u dhigay, faamiliga madaxweynuhu.
Intaas waxaan kaga baxayaa gobolka Sanaag. Waxaan doonayaa arrin kale oo runtii iminka qaranka aada u murgisay oo, maxaan ku idhahdaa, lala yaaban yahay oo dadkuba iminka isweydiinayaan, oo ah qofkii juuq yidhaahdaba, maxaan ku idhaahdaa, in la yidhaahdo waa la xidhaya ama waaran baa loo soo jaray. Waa ogeydeenoo xoghayihii arrimaha gudaha ee xisbiga UCID, Master Rabax, ayaa xidhnaa iminka wiig iyo ka badan. Rag kale oo iyaguna dhalinyaro ah oo labada xisbi ee mucaarad ka kooban ayaa iminka arrintoodii gacanta lagu hayaa sida la sheegay, oo magaranaysa maxkamadii dee loo diyaarinayaa. Waxiiba way soo dhaaftay sheekadii oo waxay maraysaa in la yaho guddoomiyihii xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo runtii ah shaksiyad qaran oo ka ballaadhan xisbi iyo cid walba, in maanta la yidhaahdo oo suuqa lasoo geliyo waaran baa loo jaraya oo famil baa soo ashkateeyey ama reer baa soo ashkateeyey ama qoys baa soo ashkateeyey, waxaa doonto ha lagu magacaabe. Runtii intii Somaliland jirtay waa markii ugu horreysay aan maqalo guddoomiye xisbi baa waaran loo soo jaray ama la ashkateeyey. Waxaan is leeyahay sharcigii Iyo kala dambeyntii iyo dowladnimadii ayaa diciiftay oo hoos u dhacday, maadaama dowladnimadii iyo kala dambeyntii iyo shuruucdii ummaddu ay magaranaysa ay higsanaysay ee ay ku kala dambeysay ee lagu kala qaadanayay ay maxaan ku halkaa marayso maanta in la yidhaahdo guddoomiyaha xisbiga ayaa loo soo jaray waaran. Ya yacni waxa weeye runtii meel Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadkeeduba aanay aqbali karin. Waxaan runtii halkan aan digniin uga diraya cid kasta oo isku dayda inay maxaan ku dhaha arrintaas guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka in waxyaabaha noocaas oo kale ah iska daa in magaranaysaa maxaan ku dhahdaa layaho waa la xidhayaa, in waxyaabaha noocaas oo kale ah in la buunbuuniyo, suuqa la geliyo, waxaas waxa weeye maxaan ku dhahdaa de waa wax runtii sharcigii iyo lagaga tallaabsanayo. Arrintaa waanu ka digaynaa. Waxaan leenahay arrintaas wax suurtogelaya ma aha, wax suurtogelaya ma aha. Guddoomiyaha xisbigu waa qaranka maxaan ku dhahdaa ragga ugu sarreeya, waa qaranka hoggaankiisii. Isagoo intaasa haddana waxa weeye shaksiyad ku suntan nabadda iyo hoggaanka iyo horumarka iyo wanaagga ummadda ku suntan weeye. Marka waxaa in magaranaysaa runtii laga shaqeeyo ama lagu mashquulo qofka iyo cidda soo gudbisay waxay doonto ha noqotee, runtii waxaan leenahay waan ka digaynaa. Qolada maanta dowladda haysata ee xisbi xaakimka ah ee madaxweynaha iyo ragga la shaqeeyana waxaan leenahay war qaranku wuxuu u baahan yahay waxqabad iyo harumar ee uma baahna in laysku soo noqdo oo nin walba uu gondihiisa eego oo maxaanku idhaahdaa uu nin waliba yidhaahdo maxaanku idhahdaa hebel muxuu ku yidhi iyo hebel muxuu ku yidhi. Wax lays yidhaahdo maxaanku idhahdaa qarankanu in laysu fiirsado. Ummaddu waxay u baahan tahay hoggaan, ummaddu waxay u baahan tahay jiho iyo in maxaanku idhahdaa siyaasad la keeno ayay u baahan tahay. Marka arrintaasuna waa runtii arrin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta aada uga nixisay in ilaa xadkaas magaranaysa ay hoos u dhacdo maxaan ku dhahaa qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland. Xoghayaa xidhanna waxaan leenahay waxa lagu xidhay waa wax uun magaranaysaa isu fiirsigaa hoose ee hebel baa waxaa yidhi, hebel baa waxaa yidhi. Ummaddu dee xisbi mucaarad baanu naho, xisbi mucaaradku dee waxaanu ka hadlaynaa dadka iyo dalka iyo qaranka sida u wanaagsan waanu ka hadlaynaa. Hadday gobol tahay iyo hadday qaranka o dhan tahay iyo hadday siyaasadda tahay intaba waanu ka hadlaynaa, xaq baanu leenahay inaanu ka hadalno. Haddii laleeyahay yaan la hadlin oo carjuuqdha ay sheekadu tahay, dee waxa weeye adeer madrasadii Siyaad Barre madrasad ka dambaysa nimaan gelin maxaanku idhaahdaa annagu ka yeeli mayno maxaan ku idhahdaa inuu nagu fuliyo duruustii iyo casharadii Siyaad Barre laga bartay maxaan ku idhahdaa 40 sano iyo 50 sano ka hor laga bartay in lagu fuliyo maanta yeeli mayno. Adduunyadii haray u martay, shuruuc iyo qawaaniin baa jirta. Jamhuuriyadda Somalilandna waxaanu la higsanaynaa oo aanu.
Cabdisalaad Jaamac, Telefishinka Sahan, degmada Garadag.